Maleeshiyaad hubaysan ayaa jaray wadooyin badan oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Xogta maleeshiyaadkan ayaan halkan doonaya in idinkula wadaago, waxa ay yihiin, halka ay fadhiyaan iyo gaadiid badan oo ku xayiran wadooyinka dhaadheer ee isku xidha magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana Cumar Guux. Wararka ka imaanaya wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Buurhakaba ee gobolka Baay ka tirsan iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ka tirsan waxa ay sheegayaan in tiro maleeshiyaad ah maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo la tilmaamay inay isbaarooyin misna jidgooyooyin dhigteen wadadaasi isku xirta. Gaadiidka adeegsada ee ka baxa Wallaweyn ay lacago dheeraad ah ka qaadaan oo xaddhaaf ah, kuwa kale ee Buurhakaba kasoo baxana sidaasi oo kale lacago xaddhaaf ah ay ka qaadaan, kuwaasi oo la tilmaamay in sidoo kale intaas aysan uga simin ee dhac ay uga daraan dadka shacabka ah ee saaran gaadiidkaasina ay ka qaadaan waxa ay wateen ee mobaylo iyo waxyaabo kale oo aada u fudud ee ay u arkaan inay ka qaadan karaan, sidoo kalena lacago ay ku heli karaan. Maleeshiyaadkan waxaa la sheegay in maalmihii dambe ay wadeen dhac baahsan oo gaadiidkan waaweyn ee ka baxa Wallaweyn iyo kuwa kasoo baxa Buurhakaba ay wadooyinka u geli jireen, waxaana la tilmaamay in dadka qaarkiis oo iyagu ku fara adeega inay dhiibaan waxyaabaha ay wataanna jirdil xoogan ay u geysan jireen ama ay u geystaan, qaarkoodna ayba dilaanba. Halkaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin xoogan. Gaadiidleyda qaar oo cabasho ka muujiyey arrintan ugu dambeyn waxa ay gaartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaas Xasan Cabduqaadir Maxamed oo shir jaraa-iid qabtay ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu tilmaamay in maleeshiyaadkan maalmihii ugu dambeeyey dhibaato xoogan ay ka wadeen wadooyinka dhaadheer ee isku xidha magaalooyinka Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Wallaweyn oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Gaadiidleyda qaar waxa ay ku xayiran yihiin wadooyinkaasi ama magaalooyinkaasi iyaga oo ka baqdin qaba in dhibaato loogu geysto wadooyinkaasi isku xidha Wallaweyn iyo Buurhakaba. Wasiirka waxa uu tilmaamay sidoo kalena uu baaq u diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo xildhibaanada qaar, waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ay geeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaas ay u geeyeen keliya inay lacaga ka qaadaan gaadiidkaas, halkaasna ay isbaari dhigtaan. Wasiirka ma uusan sheegin xildhibaanada uu ku eedeeyey arrintan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in taliska ciidanka militariga Soomaaliya halkaas ay u joogaan ciidamo loo xilsaaray ammaanka guud ee deegaanada Wallaweyn iyo sidoo kale Buurhakaba oo iyagu markaasi ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey ayay soo socotay. Sida muuqata muuqaalkan aad ka aragtaanna, gaadiid badan ayaana weli ku xayiran wadooyinka waaweyn ee isku xidha Wallaweyn iyo waa sidoo kale Buurhakaba oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Buurhakaba waa gobolka Baay.